Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production, janal xaqiiqda iftiimiya wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan Yare, laakiin Soomaalida intooda badan ay u yaqaanaan Xasan Firimbi, ayaa magaalada Kismaayo wuxuu ka yiri: dagaal kasta oo Jubbaland lagu soo qaadana Jubbaland baa adkaata, madaxweynihii Jubbaland la dagaalamana waa uu jabaa, waa laga adkaadaa, isagoo bahdilan ayuu xukunka ka degaa. Hadalkaas inuu nin xildhibaana u bareero waxaan anigu sugayay waayo, waxaan sugayay ayay qayb ka ahayd. Xasan Yarow, waad mahadsan tahay. Ma dhabbaa hadalka xildhibaanka ka soo yeeray ee ah Jubbaland madaxweynihii la dagaalo isagaa ku baaba'aya? Ayadana waan isweydiinaynaa. Ma aha keliya inaynu xildhibaanka ku raacno hadalkiise, war hadalkan ma jiraan, ayadana waxay u baahan tahay inaynu falanqayno, wax badanna aanu iska weydiino. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa dagaaladii lala soo galay Jubbaland iyo ciddii adkaatay, iyadana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maalmahan dagaalka siyaasadda waxa uu saaran yahay khilaafka ballaaran ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Horey siyaasaddu waxay u dhexaysay Garowe iyo Muqdisho, laakiin hadda waa Kismaayo iyo Muqdisho. Sidaa darteed ciddii adkaata ayaan markhaati ka noqonaynaa. Soo dhawaada. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan sheegaa, aniga shaqadayda haba igu hiifin. Soo dhawaada. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Xasan Yare, oo aad u garan ogtihiin Xasan Firimbi, ayaa wuxuu Kismaayo ka sheegay in cid kasto ama madaxweynihii la dagaalama Jubbaland isagoo bahdilanoo eber ah inuu ka degayo xilka. Warkaas inuu nin xildhibaana u bareero aad baan u sugaynay, maxaa yeelay ummad badan baa u baahan in laga baahi tiro xaqiiqda, in runta la dhadhamiyo. Ummad badan baa u baahan. Inta aanan isweydiin su'aalaha ah, hadalka xildhibaanka ma saxba? Madaxweyne madaxtooyada jooga oo la dagaalamay Kismaayo ka adkaaday ma jiraa? Madaxweynaha hadda talada haya ma ka adkaan doonaa? Ma ka adkaan karaa? Xitaa hadduu kaashado nin ina adeerkii ah madaxweynaha Jubbaland, haddii uu ka adkaa waayo maxaa u tala ah? Haddii uu ka adkaado xaaladdu sidee bay noqonaysaa? Intuu xildhibaanku sheegay baynu falanqayn doonaaye. Xasan Yarow, soo dhawow. Xasan Firimbiyaa lagu yaqaanaa. Wixii aad Kismaayo ka sheegtay ayaan dadka la wadaagaya. Ila daawada.
Madaxweyne walboo nala dagaalana, madaxweyne walboo nala dagaalana, annagaas waxaan ku shaqaynaynaa si daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo shuruucda dalka aan ilaalinayno. Haddii laakiinse nalala dagaalo, weligeed libina lagama qaadin, lagama qaaday haddii ilaah karaa noqdo. Madaxweyne walbana oo nala dagaalana asagoo sharaf iyo karaama aan lahayn buu ka tagaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo meeshaan aan ka markhaati kacno, anigoo ku hadlaya xildhibaanada labada aqal afkooda, in doorashada Jubbaland iyo habka ay ku socoto ay waafaqsan tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inay waafaqsan tahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, in doorashadan ay ka qurux badan tahay doorashadii 2019-ka ee Jubbaland lagu haystay saddex ii keen mid aan kala baxo, oo hadda oday walba kursiga beel walba iyaga ay xaq u leeyihiin ay keensadeen oo arkayseen in musharaxiin badan ay taagan yihiin. Guddiga doorashooyinka waxaan kula dardaarmayaa sidaa baaqina u soo jeediseen musharaxiinta konseynka qaba inaad la fadhiisataan, musharaxii rabaa inuu doorasho galana inuu hoolkas keeno, 75-ta xildhibaanna uu ka loobin gareeyo. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dastuurka aad madaxweynuhu madaxweyne ku yahay oo ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare ku yahay oo baarlamaanku baarlamaan ku yihiin ayay Jubbalandna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku tahay, baarlamaankeeduna uu ku yahay dastuurkaas iyo dastuurkii stateka, sababtoo ah Soomaaliya waa federaal, waxayna leedahay siduu qabo qodobka koowaad ee dastuurka waa laba heer, heer state iyo heer federaal. Ilaa inta laga midaynayo dastuurka stateka iyo dastuurka federaalka, dowlad goboleed walba waxa uu ku dhaqmayaa dastuurkiisa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taas ayayna ku dhaqantay dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowlad goboleedyada kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo hoolkan 2019-ka isagaa yimid, asagaan hambaliyey madaxweynaha marka la doortay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii ku soo baxa doorashada 25-ka bishan, qofkuu raba ha ahaado, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo hambaliyeeyo, caleemasaarkiisana u yimaado asagii ra'iisul wasaarihiisaba. Waxyaabaha meelaha laga sheegsheegayo ama la isdaba marinayo ama la leeyahay Jubbaland way dumaysaa ama Jubbaland waa lagu kala tegayaa ama xaafadaha loo qaybsamayaa ama tuulooyin baa la kala tegayaa, Jubbaland mana dumayso, wayna jiraysaa. Hay'adda ugu saraysay sharci jadintana way samaysatay, amni ku filanna way leedahay, iyadoo intan ka tabar yar, cudud aan haysan, ciidan aan haysan, dhaqaale aan haysan, dadkeedu ay weli ay kala qoqoban yihiin ayay ka soo gudubtay. Maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Dhaqanka aragteen ee Jubbaland maanta dhaqan wax sheeganaya mayda arag. Jubbaland oo dhan dhaqankeeda raggii la yaqaanay oo 135-ta ku jira ugu waaweynaa ina wadoonadii deegaanka laga yaqaanay ka diiwaangelisnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda federaalkaba, waa aragteen inay doorasho qayb uga qabteen. Hal qof oo wax sheeganayna ma jiro. Qayladhaanta ka yeeraysa Xamar waxba kama jiraan. Qayladhaanna annaga naguma cabsigelin karo, Jubbalandna weligeed lama cabsigelin. Haddii madaxweynaha waxaan leeyahay Jubbaland ha xasuusinin, waana heshiinay, waa la is calool xaartay. 2022-ka doorashada inaad ku soo laabato xilliga ugu adkaa ee wareegga saddexaad la marayay iyo doorashada xilliga ugu adkaa Jubbaland baa ku soo saartay. Ninka gacanta ku qabtayna wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee yidhi Xasan Sheekh ha loo codeeyo. Maalinta xaaladda ay adkeed ninka ku garab istaagay, Jubbalandta ku garab istaagtay. Waxaan rabaa mudane madaxweyne inaad Jubbaland aada xasuusin wixii ay ilowday oo ah 2013-kii wixii magaaladan ka dhacay, inaada xasuusin ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan rabaa musharaxiinta saaxiibadeen ah, ninkii raba inuu tartamo hoolku wuu furan yahay, ha imaado. Ninkii raba ummaddan inuu tafaraaruq geliyo, si midaysan ayay shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo ummadda Jubbaland isaga qabanayaan. Lamana ogolaanayo khalkhal amni iyo kala qaybin bulsho, lama ogolaanayo. Hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idinku dheereeya ma rabi. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibkay oo aniga kursigiisa aan ku fadhiyo, in adeerkayna ah, ra'iisul wasaarayaal baa kaa horreeyey. Ra'iisul wasaarayaashii kaa horreeyey qaarkood Jubbaland bay dhiseen, kuwa la dagaalina way jireen. Kuwa Jubbaland dhisay ee taariikhda ay xustay ee Jubbaland dhismaha iyo amniga kala dambeynta maanta lagu naaloonaya, kuwaasi taariikhda kale ku biir ayaan ku dhihi lahaa. Kuwa Jubbaland xilligii lala dagaalamayey qaybta ka ahaa ha ku biireen, taariikhdana way qormaysaa. Maanta dadka kule ama kugu dagaalgelinaya Jubbaland inuu dagaal ka dhaco, in ciidan la farageliyo, in fidno laga abuuro, berri adiga aabba ku dhihi doontaa adaana Jubbaland ka soo jeeda, taariikhdana kugu xilmaysaa. Baaqa ugu dambeeya aan diraya waxay tahay, haddii Jubbaland faragelinta laga dayn waayo, haddii waxa lagu hadla weli wanaag baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo rag hadda annaga saxaaxan kara ma nihin. Dowladdu waa dowladda annaga, madaxweynaha waa madaxweynaha annaga. Jubbaland madaxweynuhu way taageersan tahay, ra'iisul wasaaraha way taageersan tahay, shacabka Jubbaland way taageersan yihiin. Haddii laakiinse masiirkooda in la afduubo la damco, annagaa hay'adda sharci dejinta ah, labada aqalna annagaa matelna, idama soo gaarayaan hadduu ilaah karaa noqdo, idama soo gaarayaan. Dagaalka siyaasadeed ee dhici doona wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, ka dhici doonaa ee golayaasha ayuu ka dhici doonaa. Taasna waxaan rabaa fariintaas inaan u diro. Wax la kala barbaraya ma aha. Ummadda Jubbaland way israacsan tahay, waa mid, waa hal, midnimadooda iyo wanaagooda iyo amnigooda ha lagula shaqeeyo. Haddii la diido, weliga Jubbaland lagama adkaan, insha Allahu lagamana adkaan doono.
Madaxweyne walboo nala dagaalana, madaxweyne walboo nala dagaalana, annagaas waxaan ku shaqaynaynaa si daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo shuruucda dalka aan ilaalinayno. Haddii laakiinse nalala dagaalo, weligeed libina lagama qaadin, lagama qaaday haddii Ilaah karaa noqdo. Madaxweyne walbana oo nala dagaalana asagoo sharaf iyo karaama aan lahayn buu ka tagaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in taariikhihii horena lagu waana qaato. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Ma jiraa madaxweyne Villa Soomaaliya jooga oo Kismaayo la dagaalay oo ka adkaaday? Maya, maya. Madaxweyne Jubbaland la dagaalay oo villada yimid ee ka adkaaday ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag la galay, ugu dambeynna waa uu ka adkaan waayey. Haddii ereyga xildhibaanka aynu aad u milicsannana, mar kastaba siyaasadda Jubbaland waxay hagtaa siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliyay hagtaa siyaasadda Jubbaland. Mar kasta Jubbaland waxay raalli ka tahay baa Soomaaliya ka shaqaynaya. Waa xaqiiqo dhabataa, cid bini aadanoo la weydiinaya ma jiro. Xasan Sheekh hortii ayaa Kismaayo lala dagaalay oo laga adkaan waayey. Maantana Kismaayo dagaalka uu la galo isagaa ku jabaya, isagaa ku jabaya, waana looga adkaanaya. Madaxdii la dagaalantay Jubbaland wuxuu kaga duwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wataa nin ilma adeer la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xitaa Xamse isagoo wata oo weliba Xamse uu ahaan jiray guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland ayuu haddana dhaqaajin la'yahay maamulka Jubbaland, taasoo ka dhigan awooddan maamulkan inuu yahay awood muddo laga soo shaqeeyey oo aan sahlanayn. Inuu xildhibaan marka intaas iftiimiyo waa guul weyn waayo. In wax kastoo runa la sheego, ninka xildhibaanka ah, gabadha xildhibaanada ah ay ku adkaysato oo ay sheegto wixii xaqa, dembina kuma aha, dembi qaran kuma aha, mid uu aakhiradiisa ku sheegaya ma aha, waa run, runta taagan waayo. Marka dimuqraadiyadda iyo heshiiskii lagu heshiiyey haddii uu madaxweynihii qaranka baalmaro, in runta loo sheego anigu waan qabaa, sida uu hadda Xasan Yare ama Xasan Firimbi uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayay. Marka waxaan leeyahay arrinta meesha taagan Kismaayo iyo Villa Soomaaliya, Kismaayo adkaan jirtay, haddana Kismaayo adkaa doonta. 25-ka bisha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaan ka soo warrami doonaa doorashadii Jubbaland oo dhacday, Xasan Shiiqoo wax ka qaban waayey, ugu dambaynna ay ku biyo shubato marxaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe inuu madaxweyne noqdo 4 maalmood baa ka dhiman, waxaad qaban kartaan qabto. Madaxweynaha Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo mar kale Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 4 maalmood baa ka dhiman. Xamse iyo Xasan Sheekh hadday wax qaban karaan, Kismaayo waa taas, wax aan laga qarinaya malaha. Ma awoodaan, ma ka hortegi kartaan, 4 maalmood baad haysataan. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay janalka YouTube-ka Aftahan Production, si aad barnaamijyadeeda ula socoto ka mid noqo, subscribe saaro, calaamadda kabalaalka furo barnaamijyada si aynan ku siigin janalkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.